Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, meel kastood naga daawanaysaan, kusoo dhawaada barnaamijka Bandhiga oo horey aad uga barateen halkan inuu idinkala socodsiiyo Cabdulqaadir Nadaara oo hadda howlo shaqo u jooga magaalada Muqdisho ee caasimada Soomaaliya. Waxaana barnaamijkeeda la socodsiin doona anigoo Maxamed Cabdisalaada. Kusoo dhawaada barnaamijka oo aad qodobada aad ku maqli doontaan ay ka mid noqon doonto maanta. Sidaad la wada socotaan, magaalada Muqdisho ee caasimada Soomaaliya waxaa gaaray Sheekh Mukhtaar Robow Cali Abumansuur oo ka tirsanaa ururka Al-Shabaab, islamarkaana isku soo dhiibay dowladda federaalka Soomaaliya. Waxaana arrintaasi ay ka dambeysay, sida la sheegay, wadahadallo in muddo ah socday, iyadoona sidoo kale ay jireen dagaallo dhex maray ururka Al-Shabaab iyo Sheekh Mukhtaar Robow Cali Abumansuur toddobaadkan gudihiisa qaybtiisii hore. Waxaase wararku ay sheegayaan in culaysyo badan oo soo food saaray Sheekh Mukhtaar Robow ay ka dambeysay in uu isku soo dhiibo dowladda federaalka Soomaaliya. Haddaba si aan wax badan uga ogaana arrimahaasi iyo weliba waxyaabaha xilligan laga filan karo Sheekh Mukhtaar Robow Cali Abumansuur oo ka mid ahaa saraakiishii sarsare ee ururka Al-Shabaab, xillina soo ahaa afhayeenka ururkaasi, markii labaadna soo ahaa guddoomiye ku-xigeenka ururkaasi, ayaa waxaa barnaamijkeena marti inoogu ah oo maanta inooga falaqeynaya wakiilka Koonfur Galbeed Soomaaliya ee qaaradda Yurub, Cali Cabdi Baab, oo maanta aan ugu talagalnay bal in wax badan uu inoo faahfaahiyo qaabkii ay ku timid in Sheekh Mukhtaar oo isku soo dhiibo dowladda federaalka Soomaaliya. Cali Cabdi Baab, kusoo dhawo barnaamijka Bandhiga.
Waa mahadsantihiin wariyayaashii, farsamayaqaanada kulligiin iyo dadweynaha dhegeysanaya barnaamijka oo na daawanaya.
Dadka Soomaaliyeed wax badan kalama socdaan arrinta Sheekh Mukhtaar, bal noo faahfaahi.
Bismillah. Marka hore waxaa rabaa inaan saxo siiqada hadalka aada u dhahday oo ah Sheekh Mukhtaar oo issoo dhiibay. Sheekh Mukhtaar isma soo dhiibin. Sida adigaba aad ka dhawaajisay, wadahadalo yani diblomaasiyadeed oo muddo dheer sanooyin socday ayaa jiray. Saa darteed isdhiibid waxa waaye qofka markii isagoo la cadaysanayo oo magangeli raadiyo, kaasaa isdhiibay. Sheekh Mukhtaar isagoo gurigiisii iyo deegaankiisii joogo ayaa wadahadalo muddo dheer u socotay kadib ayaa waxaa la isku afgartay in la wada hadlo. Marka aan wada hadalno oo aan heshiino, saasuu Xamar ku tagay Sheekh Mukhtaar oo diyaarad khaasa loo soo diray, uu la socdo wasiirka gaashaandhigga iyo taliya ku-xigeenka ciidamada iyo saraakiil, yani wasiiro ka socda Koonfur Galbeed. Saas iyuuna Xamar ku tagay ee isma dhiibin. Waa nin wada hadal dowladda Soomaaliya isaga u socday.
Waa gartay. Marka Sheekh Mukhtaar in muddo ah waxaa la sheegayay in xiriirka ka dhexeeya isaga iyo ururka Al-Shabaab uu xumaa. Wadahadalladan ma socdan xilligaas hore oo xiriirkiisa uu soo xumaaday, mase waa wadahadallo bilowday xiliyadan dhow oo dadku ay aaminsan yihiin in ay ahayd wax keenay culayskii lasoo saaray Sheekh Mukhtaar dhinac Shabaab kasoo food saaray?
Runtii Sheekh Mukhtaar hadda kama bixin Shabaab, muddo 7 sana ayuu banaanka taagan yahay. Maamuladii markaas soo jiray waa saluugsanaa Sheekh Mukhtaar habka yani ay wax u wadeen iyo habka ay rabeen. Saas darteed ayuu yani aga gaabsaday. Balse hadda yani markii diblomaasiyad international ah iyo local ah ay arrintii isku biirsatay, dowladda Maraykanka, saad og tahay, yani hay-adda la dhaho yani la dagaalanka argagixisada adduunka ee Maraykanka, yani lacagtii la duldhigay waa laga qaaday. Marka Sheekh Mukhtaar 7 sanadood ayuu banaanka taagan yahay kooxda Shabaab, iyagoo ay isku dhaceen qaab dhaqameedka yani Shabaab, weliba ninkii hogaamin jiray ee la dhihi jiray, kadib markii Ceerow oo dhintay kadib waxaa la wareegay meeshii ninka la dhaho Godane oo baroorsaday yani xukunkii iyo taladii Shabaab kooxda ay lahayd. So marka sidiisaba Sheekh Mukhtaar wuxuu ka mid ahaa 12-kii maxaakim maxkamadihii islaamiga ee isu tegay ayuu ka mid ahaa, isagoon weliba mas-uul sare ka noqonin, laakiin wuxuu ka noqday, maxaa la dhahaa, ku-xigeenkii difaaca ayuu noqday. Hase haatee Sheekh Mukhtaar waxaa lagu garan karaa, lagu xasuusanaynaa inuu furay yani garoonka hadda shaqeeya, Aadan Cadde International Airport, ninkii furay ee ugu horreeyay isagoo ahaa.
Markii
Maxaakiimta ay qabsatay magaalada Muqdisho, garoonka oo xiran oo wooloorda u xiran yihiin oo yani aan laga duulin oo aan isagaa gacantiisa yani ugu horeeyay qof bini aadam tago oo ku dhawaaqo inuu furan yahay garoonka.
Oo dib loo Okay, taas waa garanay, laakiin dadka waxay aaminsan yihiin ninkan ururka Al-Shabaab oo intaasoo sano ka mid ahaa, dhibaatooyinka waddanka ka dhacay ayuu qeyb weyn ku lahaa. Marka maadaama uu ahaa shaksi noocaas ah, haddana uu dowladdii federaalka ahayd kusoo biiray, oo sida la sheegay, inkastoosan weli caddayn sida adigu hadda sheegtay, uu kusoo biiray oo wadahadallada noocaas uu ku yimid, horena ay u jireen in badan dowladda Soomaaliya ay ku celcelinaysay in saraakiisha iyo weliba dadka ka tirsan ururka Al-Shabaab hadday isu soo dhiibaan la cafi doono. Ma kula tahay Sheekh Mukhtaar in hadda la cafi doono, mase waxay kula tahay in wadahadalkii hadda ka hor lagu soo xerogeliyo kale Xasan Daahir oo ay noqon doonto arrintiisa oo sidaas oo kale xabsi loo dhigi doono?
Maya, ma noqonayso, sababta ah Sheekh Mukhtaar wuxuu 7 sano wuxuu ahaa gooni daaq, gooni u taagnaa. Shabaab yani shaqa kuma leheen, ciduu ku duulaan ku ahaana male, deegaankiisii ayuu joogay, cidna weligiis yani daqiiqad cidna ma dulminin. Waxaan ku xusuusan karnaa Sheekh Mukhtaar yani
Laakiin cid ma dulminin iyo Shabaab oo ka tirsanaa.
ma no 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 waxaan yani aan ku xasuusan karnaa Sheekh Mukhtaar markii Baydhabo uu qabsaday dowladdii Cabdullahi Yuusuf xilligii kala guurka ee Jabuuti loo socday, wuxuu ugu tegay yani xildhibaano iyo wasiiro iyo dad ajaanib ah. Yani haddii markaas uu yahay yani qof xun, yani markaasuu dili lahaa oo leen lahaa. Xataa waxaa dhacday baarlamaankii waktigaas ee Baydhabo ku yaalay in la bilaqaystay muddo 20 daqiiqa gudahooda ay ku soo celiyay kombiyuutaradii iyo kuraastii yani baarlamaanka taalay. Marka Abu Mansuur falsafada iyo mabda'a uu isaga aaminsan yahay isku mid ma ahan qadiyadda yani Shabaab ay wadaan, isku mid maahan.
Okay, marka qaab noocee ah si dadku ay ula socdaan ayuu ku bilowday wadahadalkan Sheekh Mukhtaar Robow Cali iyo weliba dowladda federaalka oo la sheegay in markii horeba uu kasoo bilowday dhinaca maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya oo aad wakiilka uga tahay qaaradda Yurub?
Arrintan mudday soo jiitantay oo mataqaanaa waxaa soo bilowday dowladda Koonfur Galbeed baa soo bilowday, madaxweynaha Koonfur Galbeedaa bilaabay. Arrintii way socotay. Markii yani ay soo socotay kadib waxaa loo bedelay yani international ma taqaannaa loo bedelay arrintii yani si loo kariyo wixii ilaa wixii haddii maamulka Koonfur Galbeed keliya uu haysto wixii wax ma noqon karaan oo yani wax internationally ma noqon karaan, ama dowladdii federaalka xataa yani in laga gaday u baahan tahay wixii. Marka mabaadi'da uu aaminsan yahay Sheekh Mukhtaar ayaa waxaa soo dharaangelisay dowladda Koonfur Galbeed oo u sheegtay yani dowladda federaalka. Kadib arrintii waxay noqotay iyadoo beesha caalamkana yani il gooni ay ku hayeen intaasi uu yani meesha joogay 4tii sano 5tii sano oo meesha joogay, yani beesha caalamka il gooni ay ku haysay. Yani waad aragtay diyaaradaha droonka oo Maraykanka yani hadba meel bay ku dilaysay nimanka Shabaab yani hogaamiyaashka ah. Hal maalin keliya xataa yani mayan duqeyno mana weerarin Abu Mansuur.
Maxay ahayd sababtaas?
Yani waxay garteen yani mabda'a uu ku socdo Abu Mansuur in ay tahay yani mabda aan ahayn xagjirnimo aynan ahayn ayay ogaadeen.
Horey cilaaqaad ma u jiri ka dhexeeyey maamulka Koonfur Galbeed iyo Sheekh Mukhtaar Robow?
Horta mid aan kuu sheego, Sheekh Mukhtaar horta waa nin deegaanka ah, waa wuxuu ka soo jeedaa deegaanada Koonfur Galbeed ka soo jeedaa asal ahaan. Waa nin Soomaaliyeed oo deegaankaas ka soo jeedo oo mas'uul ah. Xataa waxaa dhacday haddii aan dib taariikhda ku noqono, xilligii Godane uu joogay, Godane ayaa wuxuu amar ku bixiyey amniyaadkiisa amar ku siiyey inaan mucaawino la geyn karin goboladan la dhihi hadda la dhaho Koonfur Galbeed ee Shabeellaha Hoose, Bay iyo Bakool, inuu yani Godane ka mamnuucay hadda ka hor in mucaawino la geeyo. Yani khilaafka ugu ballaaran maalintaasoo dhacay
Wuxuu ka dhashay in mucaawino la geeyo Koonfur Galbeed.
iyadoo maya iyadoo yani khilaaf badan uu soo jiitamayey uu ka dhexeeyey yani dilkii markii Aadan Ceer oo la dilay kadib uu xukunka maroorsaday Godane, Abu Mansuur oo marka ahaa afhayeenka uu ka qaaday wuxuu u dhiibay Cali Raagi. Waxaa jirtay maalintaas Abu Mansuur kelmad uu dhahay, yani dadka wariyaasha inay xasuustaan in kala moogay, yani wuxuu dhahay: "Maanta si fiican sawir iiga qaada, maalin dambe Shabaab igu dhex sawiri maysaan." Yani kelmad la wada ogyahay waay, yani wariyaashii maalintaas joogay ha meesha wariyaasha ay taagan yihiin ka sheegay oo wuxuu: "Maanta sawir si fiican iiga qaada, maalin dambe anoo dhex taagan Shabaab isawiri maysaan."
Meeshuu ka sheegay miya? Okay, hadda wuu ka soo baxay Shabaab, waxa uu yimid magaalada Muqdisho.
Ma waxa uu si rasmi ah wadahadaladii hadda sida aad sheegtay uu ugu soo biiray dowladda Soomaaliya, mise waxa uu noqon doonaa in uu yidhaahdo waa iskaga baxaya howlahan, oo sida saraakiil kaloo Al-Shabaab ka tirsan dibadda loogu qaaday ayay noqon doontaa in meel kale la geeyo?
Horta isagaa ikhtiyaarka isagaa le, ilaa iyo hadda isaga weli muusan hadlin, laakiin wuxuuna u hadli waayey yani waa xanuunsan yahay, ad waa garan kartaa, yani duruufahaas yani muddo sanooyin ku jiray, xanuun ahaayo, duruufaha adagna yani ku jiray, toddobaadkii ugu dambeyna dagaalo ba'an ku jiray. Marka kolley ilaa iyo hadda isaga ma hadlin, marka ma ogaan karno, ma rabo inaan ku hordhaco, ma rabo inaan ku hordhaco yani wixii ay noqon doonto.
Okay, dadka qaar weliba xoogag muhiim ahoo la helayo waxa ay sheegayaan in Abumansuur oo wato qodobo uu sheegay in ay tahay in loo fuliyo si uu uga mid noqdo ama Koonfur Galbeed ama dowladda Federaalka Soomaaliya. Qodobadaasi maxaa ka mid ah, mise la isku raaca?
Horta weliba ma wada hadlin dowladda iyo Abu Mansuur sheekha, weliba wada hadlin sida madaxweyne oo kale yani.
Madaxa sare wada, laakiin saraakiila u tagtay oo wasiirka gaashaandhigga uu ka mid yahay oo meesha oo ka soo waday.
Hay, laakiin final decisionka waxa uu imaan karaa marka yani sheekha iyo madaxda
Laakiin maxaa lagu qanciyey oo keenay inuu ku soo biiro oo uu ka soo tago meeshii uu ku sugnaa oo dowladdii iyo isku soo dhiibo?
Yakhi, aniga ilaa hadda waxaan diidanahay isu soo dhiibay.
Hay.
Ninkan nin oo la baacsanayay oo ordayay oo baxsad ahaa ma ahan.
Maya.
Nin la baacsanaya isdhiiba. Xafidullahu Sheekh Mukhtaar waa isaga filnaa Shabaab iyo wax la mid ah inuu yani sanooyin la dagaalamo markaste. Marka sheekha markii uu garwaaqsaday xaaladda yani dowladda tan hadda timid, yani qaabka ay yani wax u wado iyo ka saaristii yani laga saaray kooxda argagixisada, waxyaabahaasoo isbiirsaday iyo wadahadalkii dowladda Koonfur Galbeed ee waday iyo waxyaaba badan oo isbiirsaday ayaa dhaliyey in ma taqaannaa sheekha uu wadahadalkii ogolaado, aan wada hadalno waa aana heshiino.
Marka waxaa leedahay iyadoo wax lagu heshiiyo weli aysan jirin ayuu wuxuu isku soo oo wuxuu yimid magaalada Muqdisho. Hadda taada kuu raacno oo uusan isu soo dhiibin, ma wax wada hadal ah oo macnaha oo heshiis ah, waxa heshiis iyadoo la gaarin ayuu yimid magaalada Muqdisho.
Wadahadalka hadduu fur si loo wada hadlo wuxuu u yimid in la wada hadlo.
Hay, haddii wada hadalka waxyaabaha shuruudaha oo wata ay dowladda aqbali weyso, maxaa dhacay?
Firi, waxaa dhacaya in isu soo dhawaado.
Hay.
Mar haddii la wada hadlo, dhinaca positivekan ka fiirinaynaa, markaas dowladda way u baahan tahay Sheekh Mukhtaar, waa nin heavyweight ah, dowladda way u baahan tahay, asagana waa u baahan yahay dowladdii. Marka waxaan qabaa aniga in la heshiin karo markay isu yimaadaan, dalabka uu wato iyo waxyaabaha dowladda laftigaa dan bay leedahay, dowladda laftigaa dan bay leedahay. Meesha waxaa jiro yani dalab, yani danab gaara, dowladda danteeda way wadataa, isagana dantiisa waa wataa dabcan, laakiin waxaa jiro common dan yani oo ka wada dhexeyso dadka.
Okay, maamulka Koonfur Galbeed waa ka tirsan tahay. Okay, waa garta. Maamulka Koonfur Galbeed oo adiga aad hadda u tahay wakiilka qaaradda Yurub, qorshaha uga degsan Sheekh Mukhtaar oo markii ay wadahadallada la furayay iyo ilaa iyo hadda ay diyaariyeen oo ay doonayaan in Sheekh Mukhtaar uu noqdo mid noocaasi mara, waa qorshe nooce ah?
Qorshaha hadda la wado in yani
Dowladda federaalka marka laga yimaado, Koonfur Galbeed.
jagasar wax la isku haya hadda in dowladda federaalka laftigeeda ay baahi u qabto sheekha, ay baahi u qabto dowladda federaalka lafteeda inay baahi u qabto, Koonfur Galbeedna baahi weyn u qabtaa, laakiin hadda priority waxaa la siiyey dowladda federaalka in sheekha ay yani haddii ay mansab u magacaabanayso ay geysanayso, ahlan wasahlan, haddii kale inuu ka shaqeynayo Koonfur Galbeed.
Okay, marka dad badan waxay aaminsan yihiin in saraakiisha Al-Shabaab inta aan waxyaabo kale iyo wadahadallo kale iyo lala gelin, hadday is soo dhiibaan maxkamad la geeyo oo maxkamad la saaro, sida Sheekh Mukhtaar oo kalena. Dad badan waxay hadda ku doodayaan marka hore maxkamad ha la saaro, dembiyadii uu galay ha la xaqiijiyo, waxyaabihii dhibaato uu geystay maxkamad ha ku xukunto, markaas kabacdi haddii uu dowlad u shaqaynayo iyo haddii uu maamul u shaqaynayo iyo haddii la iska cafinayaba markaas ha noqoto.
Arrin fiican waay.
Hay.
Haddii la dhaho horta xal iyo xisaab yani isma qaadi karaan. Marka xalka waa dhigaynaa, xisaabtan qaadanaynaa maho. Haddii la xisaabtamaayo waa in laga soo bilaabaa warlordadii, waa in laga soo bilaabaa warlordadii. Waxay noqdeen madaxweyne noqdeen, waxay noqdeen wasiiray noqdeen, xildhibaanay noqdeen, jananay noqdeen. Marka waxa waaye all this dadkaas oo dhan waa in lala xisaabtamaa. Marka Oo maxaa fadiilatu sheekh keligiis yani xisaabta ee keenay? Nin yani aan wax dilin ma jiro. Madaxweyne lagu noqday, ilmihii mataqaanaa lagu laayay, maxaa la dhahaa, baashii idaale lagu laayay, yaa waday maxaakiimta wada soomaan, madaxweyne noqday ninkii guddoomiyaha ah maxaakiimta. Indha Cadde waa kan general ku noqday isagoo biyihii webiga gatay. Marka qayaara wuxuu noqday Muuse Suuri senator noqday.
Laakiin
All this yani warlordska waa in horta la keenaa, lala xisaabtamaa, maxkamad la geeyaa. Marka waa ogolnahay.
okay, marka haddii ay tahay qof kasta oo Shabaab ka yimaada yaan lala xisaabtamin, taas micnaheedu soo ma ahan wax walba oo Shabaab ay geysanayaan in ay noqonayso markii uu yimaadaba inuu dembigaas shaqo ku lahayn?
Ade maya, maya, Maxamed, maya, xisaabtan wuxuu imaan karaa. Aniga maxaa lagu eedeynayaa sheekha?
Hay, inuu dhibaato geysto.
Sheekh maxaa lagu eedeynayaa? Inuu dhibaato geystay. Waaba laga dhibaato badan yahayba. War dadkii dalka dumiyaa jooga, warshadihii qaatay, mataqaana annagana soo kaxiyey, annaga maanaa inta imaan lahayn, ayagana soo kaxiyey, beeqa badda ku dhamaatay oo magaalada Xamar adoogta kala gogoostay, 16 xaafad u kala qaybsaday, qad cagaaran suubsaday, qad buluug suubsaday. Dadkaasoo dhan ma lala xisaabtamo?
Hay,
Iyadoo taal kuwaa lala xisaabtamin, see sheekha loola xisaabtamaa keligiis?
okay.
Marka taas waxaan u arkaa yani cadaalad ma ahan.
Haddii sida wararku ay sheegayaan, Sheekh Mukhtaar shalay waxa uu diiday in warbaahinta uu kula hadlo magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya garoonka markii uu ka degay. Waxa ay sheegayaan weli in uu diidan yahay in uu si rasmi ah warbaahinta ugu sheego inuu Shabaab iskaga soo baxay, uusan wax shaqa ku lahayn. Haddii ay dhacdo in uu ku adkaysto go'aankaasi oo uusan caddaynin inuu Shabaab iskaga baxay, qaladaadkii hore iyo wixii uu ku jirayna uu ka soo laabto, oo arrintaasi uusan si cad uusan warbaahinta uga sheegin, maxaa dhici kara?
Waxba dhici karaan, wax dhici kara male.
Hay,
Sheekh Mukhtaar wuxuu amar bixiyey in yani dowladda laftigeeda ay shaacayso inuusan ku jirin Shabaab. Waxaa kaloo caddayn karta
dowladda Soomaaliya sidee ku shaaci kartaa haddii asagii uusan marka hore sheegin inuu ka baxay?
7 sannadood fir waxa no listen, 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 waxaa caddaynayso 7 sannadood ku dhawaad inuu yani banaan ka taagnaa, cid yani dabool uu ka saaran yahay male.
Laakiin weli ma hayna meeluu kaga yiri waa kaga baxay Shabaab.
Firi, cid ay dabool ka saaran tahay male. Hadduusan ka bixin ma la dagaalami lahayn shalay iyo daraad.
Hay,
Hadduusan ka bixin mayan la dagaalami lahayn.
laakiin Shabaab hadday kala laakiin dadka qaar waxay aaminsan yihiin in Shabaab kala jabay oo dana ayaku ay lahaayeen oo ay wateen isku khilaafay ay yihiin.
Dagaalka maxaa kale hadduusan ka bixin? May, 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 maya, maya. Shabaabkii kala jooga Xasan Daar ay ahaayeen iyo Sheekh Mukhtaar. Sheekh Mukhtaar gurigiisu yimid, Xasan Daar waa tii halkaa uu tagay soo qabtay. Intaas kuwii waaba la dilay, Afqaani iyo kii kalena waa la dilayba. Markaste labadaana ka soo baxsatayba. Marka waxa waaye tan kale, haddii Sheekh Mukhtaar hadda waa wuxuu sheegtay cudurdaar, yani caafimaadkiisa uu yiri yani xoogaa ma fiicni, waa daran kartaa nin yani toddobaad dagaal ku jiray xaaladii sida ay tahay. Marka in la dedejiye maba ahanba yani inuu hadda hadlo.
Okay,
Tan kale waxaan qabaa aan haddana kusoo celinaa, haddii la rabo in la xisaabtamo, Soomaaliya waa la burburiyey, dadkii burburiyey waa joogaan, warlooradii waxay noqdeen senataray noqdeen, waxay noqdeen xildhibaanay noqdeen, madaxweyneyaalay noqdeen, jananay noqdeen, wasiiray noqdeen. Marka aniga waxaan qabaa xafidallahu Sheekh Mukhtaar in laga dhigo field marshal oo ciidamada qaranka loo dhiibo.
oo waxaad aaminsan tahay in dowladdii iyo ciidamadii iyo saraakiisha lagu see loo aamini karaa?
Ha, field marshal kuwaasa lagu aaminay, kuwaasa lagu aaminay.
Hay,
Aniga waxaan qabaa oo aan bareerahayga aan soo jeedina in field marshal laga dhigo, ciidamada qaranka Soomaaliyeedna loo dhiibo.
Oo dowladdii iyo ciidamadii lagu daro.
Ha.
Marka sidee ku dhici kartaa labadii nin, ninkan dhibaatooyinkii shalay uu geysanayay, ninka uu geysanayay iyadoo meesha uu ku sugan yahay, in haddana ay dhacdo in la yidhaahdo ninkan waxa uu noqonayaa ciidamadii qofka tirsan? See labada ciidan iskula shaqey karaan?
Okay, seen yani ku ogolaanay in yani wasiire ay noo noqdaan, in dhaxdii inuu general noo noqdo, seen ku ogolaanay?
Hay,
Ha, dadkii biyaha ubi ognadaa joogo, seen ku ogolaanay marka?
laakiin laba kiis oo kala duwan. Kiiskan waa kiista qof dadka isku qarxinayay oo dadkii dhibaatooyinkaas geysanay, iyo kiiskan kale markii la isku fiiriyo.
Ba cid dhegayso, dhegayso, ama xabad ku dil ama cirbad ku dil ama isku qarxi, adi waxbaa dishay, soo mahan?
Hay,
Marka nin wax dilay, nin wax dilay ma dhaamo.
okay. Ciidamadii uu haystay ninka la yidhaahdo Sheekh Mukhtaar Robow halkay ku dambeeyaan?
Waxay joogaan abal.
Ma waxay isku soo dhiibeen oo dowladdii hadda ciidamadooda ku soo biireen oo isku soo dhiibeen, mase weli meeshay degan yihiin iyagoo ururkii ay ka tirsanaayeen weli ah?
Ciidanka waa ciidankaas meeshuu joogaa, waxaana yani arrintaas wax laga weydiinaya Koonfur Galbeed.
Hay, marka maadaama adig mas-uuliyiinta Koonfur Galbeed aad ka tirsan tahay, ciidankaasi Sheekh Mukhtaar inta wuu ka soo tegay meeshiina joogaan, welina dowladdii ciidamadaasi hubkii iyo wuxoodii meeshay ku haystaan, dowladda lama soo wareegin.
Ciidamada ilaa iyo 800 ilaa iyo 500 si qiyaasta lagu qiyaasay, laakiin waxaa ciidankaas ama Koonfur Galbeed ila wareegi kartaa ama dowladda ila wareegaysaa markii la wada hadlo oo wax meel leesla dhigo ayay ama ciidan qaran laga dhigi karaa ama ciidan deegaan Koonfur Galbeed leedahay laga dhigi karaa. Up to now yani weli ma la wada hadlin. Iyadoon la wada hadlin ciidanka ma la kala diraa? No, waa tii shalay Soomaaliya ku burburtay oo la dhahay ciidamada qalabka sida ha isu dhiibaan jabhadda, tii oo kala wadnaa taas ma noqonayso.
Hay. Laakiin hadda ciidamadan ciidamo urur Al-Shabaab oo Shabaab u dagaalamayo meeshaas jooga, sidee ku dhici kartaa in meeshoodii iyo hubkoodii iyo dowladdii ay raalli uga ahaato, kuwo kalena ay kula dagaalanto dhinaca kale?
Ciidamadan ciidan dhisan waaye. Warya ciidanka Shabaab ma hadday Shabaab tahay, ciidanka dowladda dhinaceeda degan oo 20 kilomitr u jirtay weerar lahayd.
Hay.
Hadday Shabaab yihiin, ciidamadii dowladda iyo kuwii Koonfur Galbeed oo Xudur degan oo 18 kilomitr u jirta awal ayay weerari lahayeen, intaas sare isla degnaayeen.
Hay.
Marka wax dhibaata ay leedahay ma
Marka waxaa leedahay Koonfur Galbeed in ciidamadan ay meeshan joogaan, Sheekh Mukhtaarna uu noqdo qof dowladda Soomaaliya wadahadal la gala oo sidii mas-uul ahaan halkaasi loogu soo dhaweeyo, waa qorshe dowladda Koonfur Galbeedna ay ku qanacsan tahay, dowladda Soomaaliyana ay ku taageertay.
Firi Maxamed, hadda intaan inta kula fadhiyey 20 daqiiq hor waxaa ii soo dhacay text message oo FCO ga laiga soo diray, weliba qaybta yani Africa Somali desk, oy leedahay yani waxaan kugu hambalyeynaya yani tallaabada yani wax ku oolka geesinimada uu qaaday Sheekh Mukhtaar ee wadahadalka ah. Marka caalamkaa saas ugu faraxsan, annaga maxaa loo diiday inaan yani saas irano? This is a positive step, tallaabo oo waxa waaye wanaag ah Sheekh Mukhtaar geesinima uu qaaday waay, haddii yani dhinac kale aan laga fiirinayn. Marka aniga waxaan aaminsanahay inay tahay bilow aad u fiican oo positive step ah.
Okay, waxyaabaha looga faa'iidaysan kara maxaa ka mid ah?
Wax badan loo haddii uu ogolaado waxyaabo badan baa looga faaidaysan karaa. Waa dhinaca militariga, waa nin yaqaana deegaanka, waa nin yani ciidan haysta, waa nin yani xeelad dagaal la yaqaan.
Hay, maxay kula tahay adiga in looga faa'iidaysto?
Ha
Hay, laakiin dagaalka uu yaqaanay waa midkii Shabaab. Ma aaminsan tahay in berri uu noqon karo in hawshii Shabaab oo hadda ka hor hore ugu jiray haddana uu mar kale ku laaban karo?
so kulaabana haddiiba uu kulaabana maxaa ka soo baxay?
Maxaa diidaya maadaama marka horeba uu go'aansaday? Hay, marka fikirkiisii waxaa leeda wuu isbedelay.
Yani muddo 7 sana, 7 sanadood ah, yani qofka hadduu isbedela waa isbedeli lahaa.
Hay.
Wixii shalay ka soo saaray ayaa jirta. Waa aniga haddaan ku waday ma kuu dhamaynin. Godane waa tii uu cunaqabo magaalada Muqdisho, yani khilaafka ugu weyn wuxuu ka dhashay markii Godane yani magaalada Muqdisho dadkeedii uu aad u xasuuqay. Sheekh Mukhtaar waa ka dhiidhiyey arrintaas, wax isku dhici ugu dambeeyey ahaa oo Sheekh Mukhtaar ciidankiisa uu la guuri doono. Wuxuu soo go'aamiyey in Baay iyo Bakool iyo Shabeellaha Hoose aan mucaawino la gaarsiinin, laakiin waa u suurtageli weysay oo ma taqaannaa Sheekh Mukhtaar xabadku u dhigtay. Marka waxa waaye aniga waxaan qabaa nin wadani ah waaye, nin wax ku oole waaye oo ummadda wax taraayo, dowladdana baahi u qabtaa, isagana baahi uu qabaa. Marka waxaan aaminsanahay in yani la isu daayo dowladda iyo sheekha in laisu dhexdooda yani aan la gelin oo laisu gacan banaynayo oo iyaga wada hadlaan, taasna aniga aaminsanahay.
Waxyaabaha kale oo sida aadka ah loo hadalhaya waxaa ka mid ah in Sheekh Mukhtaar uu codsaday in aan sirdoonka wadamada reer galbeedka oo kale aan loo gacan gelin oo aysan waraysiyo ka qaadin. Arrintaasi ilaa iyo hadda Koonfur Galbeed iyo dowladda federaalka Soomaaliya ma ka wada hadleen inaysan dhicin?
Horta sheekha ciidan ajnabi oo loo dhiibayo ma jirto. Haddii ciidan ajnabi loo dhiibayo, Ethoobiyaankaa joogay oo loo dhiibi lahaa, ma fahamtay? Ciidan ajnabi oo loo dhiibayo male. Sheekha isaga wuxuuba ka cudur daartay inuu waraysi bixiyo ilaa iyo uu ka soo yani haysanayo, markaas weli diiftiyaa ka muuqato, dhibtiyaa ka muuqato, waana macduur, muddana dagaal ku jiray, hoodkaas ku dhex jiray. Marka injaanis la siiyo yani isaga laftigiisa xataa yani intuu ka soo kabsanayo yani inuu hadlababa ahanbo.
Waa garta. Marka taa haddaan ka gudubno, Koonfur Galbeed Soomaaliya waxyaabaha sida aadka ah hadda uga socda gudahooda waxaa ka mid ah in maamulku ay doonayaan in arrintan sheekh oo kale markaa laga yimaado ay noqdaan dad maamulkii iyo udhexeeya dowladda federaalka udhexeeya iyo Sheekh Mukhtaar oo kaalintaas ay ciyaaraan. Marka Koonfur Galbeed Soomaaliya qorshahan ah inay udhexaynayaan dowladda federaalka iyo ciidamadii Sheekh Mukhtaar iyo Mukhtaar Robow arrintiisa, Ma isleedaha waa mid ay u suurtageli karta oo dowladda Soomaaliyana ay ka aqbali doonto?
Fiiri, Sheekh Mukhtaar waa nin deegaanka Koonfur Galbeed u dhashay. Beesha oo ka soo baxayna shalay waxay ahayd deegaanka Koonfur Galbeed ay ahayd, waxaana mas-uulka ah deegaankaas maamulka Koonfur Galbeeda mas-uulka ah, iyadaana u dhexaynaysa dowladda iyo sheekha.
Waa garta. Marka taariikhiyan Sheekh Mukhtaar Robow waa nin nuuce ah?
Sheekh Mukhtaar waa nin yani aad iyo aad geesi u ah, waa nin hadal gaaban, waa nin yani cadaalad darada aad iga soo horjeeda, waa nin yani dadka qofkii dad kasbada, yani waad aragtay, yani aftahadna ah. Maalmihii maxaakiimta waad ogeed, yani markuu hadlaayo, yani waxa uu afar bacad leh oo
Okay, aqoon kaloo ka horeysay ma u lahayd horta markii laga soo tago marka Shabaabka uu ku soo dhex caanbaxay?
Aqoon kale oo zaa'ida ma u lahayn, laakiin wax maqaalo oo waa ka maqlay, laakiin
Halka marka sidee kugu soo uga mid noqday maxkamadihii, halkuu ka soo galay, taariikhdiisa hore, raadkiisa, ma nin iska macalin dugsi isagoo ah maxkamadihii ku biiray ayuu ahaa, ma nin isagoo ciidan hore soo maray sidaas maxkamadihii ugu biiray, muxuu ahaa taariikhdiisa hore?
Sheekh Mukhtaar wuxuu ka mid ahaa 12-kii maxkamad islaamiga ee isu tegey ayuu ka mid ahaa, mid ka mid ah ayuu ahaa.
Maxkamada uu ka tirsanaa, maxkamada wuxuu lahaa maamul maxkamadeed uu ahaa oo maxkamadaha localka ka tirsanaa.
Ha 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 sidii maxkamada ifka bacaada yani uu ahaa, yani isagana wuxuu watay hal maxkamad, yani 12-kaas qaybood ee maxkamadaha ah isu tegey oo loo bixiyey maxaakimta islaamiga ayuu mid ka mid ahaa.
Waa fahmay si fiican. Hay, waa garta. Marka ciidan ahaan iyo military ahaan halku macnaha uu marka hore taariikhdiisa hore uu ka yimi?
Aan waxyaaba badan baa jira aanan rabin hadda inaan sheego, waktigeeda leedahay, waktigeeda leedahay.
Hay hay hay, waa garta. Ugu dambeyntii, dowladda Soomaaliya, maamulka Koonfur Galbeed iyo weliba sheekh ruuxiisa, maxaad ugu baaqaysaa?
Waxaan ugu baaqayaa horta dowladda federaalka, Sheekh Mukhtaar xafidahullah waa nin loo baahan yahay, waana yani kudayasho nimanka kale yani duurka ku jiro aan yani u noqonayso tusaale aada u fiican. Waxaa kaloo aan leeyahay dowladda waa in lasoo dhaweeyaa, yaysan noqonin sidii dowladdii hore nidaamkii ay ula macaamishay Xasan Daahir, Sheekh Xasan Daahir ay ula macaamishay inuusan noqonin, ay la yimaadaan yani nidaam flexible ah inay la yimaadaan, ay kula macaamulaan sheekhyada kasoo tegaya yani Shabaab, because nimanka waa niman culus. Sheekh Xasan Daahir, Sheekh Mukhtaar runtii ma la mid ahan yani nimankan kale. Marka aniga waxaan qabaa in yani si wanaagsan oo flexible ah oo positive ah inay dowladda nimankaa ula macaamusho. Iyagana waxaan ku codsanaya inay bareerahooda caddeeyaan, inay bareerahooda caddeeyaan, dalka wixii kaga aadanna ay wax ka qabtaan. Iyagan taasaan ugu baaqayaa.
Aad ayaad u mahadsan tahay Cali Cabdi Baab oo ka mid ah wakiil u ah maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya ee qaaradda Yurubna u qaabilsan, oo barnaamijka maanta nagula qayb qaadanayay.
Idinkaa mudan.
Barnaamijka waxaa inoo farsameynayay Maxamed Soomaali. Intaan barnaamijkan barnaamij xiga ku kulmi doono, dhammaanteen waxaa idinkaga tegaynaa sidaa iyo nabadgelyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.